Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha badan oo meel kastoo idin joogtaan, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudihayga koowaad eenu ku leenay magaalada Hargeysa. Waxaan idinku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkana waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Asiya Jaamac Ciise. Qodobadaan idinku haynana waxaa ka mid a: Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqay curashada bisha barakeysan ee Ramadaan oo ka bilaabmaysa maalinta beriya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa dhambaal hambalyaa waxa uu diray shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland curashada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Xisbiga Kulmiye ayaa deeqo agab ciyaareeda ku wareejiyey ciyaartoyda qaar ka mida gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi, daawadayaal, waa warkii oo kooban. Iminkii haatana waxa u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, ayaa ku dhawaaqay curashada bisha barakeysan ee Ramadaan oo maalinta beriya ee Sabtida ah bilaabmi doonta, sida uu inoogu faahfaahinayo warbixintan Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Wasiirka diinta iyo awqaafta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxa uu sheegay in bisha Shacbaan ay ku dhammaatay 30, islamarkaasina bilashadii bisha barakaysan ee Ramadaan aan laga arkin Somaliland iyo dalalka jaarka toona, balse ay si rasmiya u tahay caawa bisha Ramadaan 1, iyada oo bilaaban doonta maalinta berri oo Sabti ah haddii la yidhaahdo. Waxaana uu dadka reer Somaliland iyo mujtamaca muslimiintaba u rajeeyey khayr, bashbash iyo badhaare, iyo in ay bishaasi khayrka badan ee Ramadaan waajibaadka Alle inugu addoonsaday ay gudan doonaan.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa dhambaal hambalyaha waxa uu diray shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland curashada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, sida uu warbixintan inoogu hayo Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ku hadlayay magaciisa, kan xukuumaddiisa iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal hambalyo iyo bogaadin iskugu jira u diray shucuurta islaamka guud ahaan iyo gaar ahaan shacbiga Somaliland, isagoo madaxweynuhu ku taaniyadeeyey curashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed Ilaahay uga baryey bukaanka jiifa ee Ramadaantu u soo gashay iyagoo aanu caafimaadkoodu taam ahayn, awoodna aanu lahayn soonka Alle ku waajibiyey, inuu Eebba ka dulqaado xanuunka. Intii dhimatay ee aanu nasiibka u saamixin inay nala qaataan farxaddan qaaliga ah ee bisha barakaysan ee Ramadaanna, wuxuu madaxweynuhu Alle uga baryey inuu u dembi dhaafo, jannooyinkiisana uu ku waariyo. Bisha Ramadaan waa bil weyn oo mucjisooyinka Alle ka mid ah, waa bil cibaado, waa bishii Qur-aanka Kariimkii uu soo degay. Waxaana ku jirta bisha Ramadaan duruuso tiro badan. Ajriga soonkeeda marka laga yimaado kasakow, waxaa laga bartaa bisha barakaysan ee Ramadaan samirka, go'aan qaadashada, isku damqashada iyo waxyaabo kale oo tiro badan oo diinta islaamku ayna farayso. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, waxa uu shacbiga reer Somaliland ugu baaqay in fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed ay iskugu naxariistaan oo ay ka qayb qaataan taakulaynta loo fidinayo dadka abaaraha ku caydhoobay ee maanta ay bisha barakaysan ee Ramadaan u soo gashay iyagoo caydh ah, oo qaarkoodna ay ka farmaran yihiin xoolihii ay dhaqan jireen kana hayaameen deegaanadii ay ku noolaayeen, loona baahan yahay in dadkaa gacan islaamnimo oo walaalnimo loo geysto si noloshooda wax looga qabto. War-saxaafadeedkan ayaa ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana ku seexan Naasir Yuusuf Daahir, agaasimaha saxaafadda madaxtooyada ahna kusimaha afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ummadda islaamka, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland, ku hambaliyeeyey curashada bisha barakaysan ee Ramadaan.
Ilaahay baa mahadleh ina soo gaarsiiyey bishii Ramadaan oo hadda inoo bilanaysa. Waa bil qiimo badan oo Ilaahay addoomihiisa ku galladay dembi dhaaf iyo makfiro. Waa tii Qur-aanku soo degay.
Waa bil caafimaadka kordhisa oo lagu safeynayo jidhka. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu inooga dhigo bil Ramadaan laynoogu dambi dhaafo, ducada laynaga aqbalo, isa saamaxno, Ilaahay aynu weydiisano if iyo aakhirasan labadaba uu inaga aqbalo. Waxaan ku hambalyanayaa ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan Somaliland iyo wixii muslimaba, bilashada bisha Ramadaan ee barakaysan. Ilaahay waxaanu ka rajeynaa inuu khayr inoogu dhameeyo. Ilahay waxaanu ka rajeynaa bishaa bisheeda dambena inuu nabadqab iyo horumar iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo. Waxaanu Ilahay uga mahadnaqaynaa nimcada roobka iyo guga bilowday ee si fiican u da-aya iminka abaarihii naga soo saaray. Ilaahay nimcada nusqaanteeda haynaga duwo, khayrkeedana hayna siiyo. Dadka waxaan ku dardaaranaa inay ka faa'iidaystaan roobka, la tabcado, beer hadday tahay iyo biyo xidhan hadday tahay.
Geesta kale, murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu shacbiga reer Somaliland ugu baaqay inay si mugla uga qayb qaataan qaadhaan ururinta qaran ee lagu samato bixinayo bulshada ay abaartu saamaysay ee reer Somaliland.
Waxaanu ku dhiirinaa dadka in ay ka qayb qaataan taakulinta loo fidinayo dadkii abaaraha ka soo doogay, iyana in lagu dadaalo. Weliba waxaa soo jeedin lahaa reer Somaliland inta qayisha inay bishaa Ramadaan qaadkii haddaanay karayn kala barow badh yareeyaan, inta kalena ay ugu deeqaan walaalidoo tabaalaysan. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu dembigeena dhaafo, kii waalidiinteena dhaafo, wixii islaamiga dhinteen u naxariisto, inagana nooga daba naxariisto, bishaa barakaysan barkeedana siiyo.
Garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye ayaa deeq qalab ciyaareeda waxay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolkaasi Awdal, taasi oo loogu talagalay ciyaartoyda gobolkaasi.
Garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye ayaa deeq qalabo sboortisa soo gaadhsiiyey gobolka Awdal, qalabkana uguna talagalay in lagu dhiirigeliyo ciyaarta kubadda cagta ee lagu tartamayo bisha Rabadaan. Ayaa waxaa madashaas lagu wareejinayay goobjoog ka ahaa maamulka xisbiga Kulmiye gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha gobolka Awdal. Ugu horeyn waxaa madashaas ka hadlay mas-uuliyiin ka socday garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye, waxaana iyagoo qalabkaas ee dhinaca sboortiska ku wareejinaya maamulka xisbiga Kulmiye ay tilmaameen.
Haddii aan nahay garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye heer qaran, in aan qaybino ama distribute garayno agabkii isboortiga oo nagu tala galnay inaan kaga faa'iidaysano bisha Ramadaan.
Waxaanu u sidnaa qalab sportis oo ah in la dhiirigeliyo dhallinyarada reer Boorame. Waxaan rajaynaynaa oo aan aragnaa sida xafiiska Kulmiye ee degmadu uu u dhilan yahay ee gobolku uu u nuurayo ee ragga actifeka ay u joogaan. Aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Agabka aan u sidnay sportiska gobolka Awdal, waxaanu ku sugannahay waa caasimadii gobolka Awdal oo Boorama ah. Qalabkuna wuxuu ka kooban yahay dhammaan gobolka oo dhan, maaha Boorama oo keliya, haba badnaato, laakiin gobolka oo dhan buu ka kooban yahay. Waxaan u hambaliyey, u mahadnaqayaa runtii, iyadoo saaka maalin Jimco ah, dhalinyarada ilaa saaka ku jirta, dumar iyo haweenba, ee u taagneyd inay naga qaabilaan, nagu soo dhaweeyaan magaalada Boorama si ay u guddoomaan agabkaan u sidnay ugu tagnay bisha Ramadaan.
Sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye oo deeqdan sboortis guddoomay kuna sii wareejiyey madaxda wasaaradda ciyaaraha gobolka Awdal ay yidhaahdeen.
Aad iyo aad baan igu mahadnaqaynaa ka xisbi ahaan deeqdaadna soo gaadhsiiseen, waanan idinka guddoomaynaa. Ee deegaamada ka soo jeeday waa nasiib darro weyn. Maxamed Caliow, dalka inaadeer waad ka maqnayd, laakiinse ragga kaa dambeeye Siciid Sulub ka mid yahay ee ku daba taagnaa ee Gebilay lahaa nabadgelyo darrow Kulmiya ka soo wadaa. Siciid Sulub wuxuu ahaa golihii wasiiradii xukuumaddii Rayaale ee wakhtigii dhibta ugu badan shacabka reer Gabiley walaalaha ay ka dhex dhacaysay sidii bisha cas dhex socday ee aan roolkii xukuumadeed gabay bay ahaayeen, ee aan marna ka soo daahirin wixii dowladnimo looga fadhiyey.
Xisbiga Kulmiye wuxuu mar walba ku majeertaa dhallinyarada. Waxaynu ka arkaynaa xukuumadda inta ka muuqata ee dhallinyaro ee firfircoon ee la magacaabay, wasiire ku jira, agaasimayaal ku jiraana, wasiire ku-xigeena, waa wada inamo yaroo wada aqoon-yahaniina. Marka xisbiga Kulmiye wuxuu caan ku noqday inuu dhalinyarada higsi u muujiyo, kii oo sii wada hawshiisii. Guddoomiyaha xisbigu waynu aragnay khudbadiisa.
Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, wuxuu ka shaqeeyey, uu kala shaqeeyey madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Siiraanyo horumarka 6da sannadood ee la taaban karo.
Uu musharaxa Muuse Biixi Cabdi hogaaminaya waxa u ballan qaadaysaa oy maanta tanina kow ka tahay agabka isboorti ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii lagu qaybinayaa waxqabadkii ugu horreeyey inay tahay tanna tii horeysay ama tii u dambeysay noqon mayso.
Garabka dhallinyarada ee ka yimida Hargeysa ee qalabkan quruxda badan leh iyo koobabkan iyo biladahan iyo agabkan isboortiyo kubadaha noo waday si ay u motivate gareeyaan, waayo noloshu hadday motivation weydo oo qofku uu waayo dhiirigelin, dee meel buu iska fadhiisanaya. Marka dhallinyaradii gobolka Awdal eed motivationka wadaan, eed dhiirigelinta wadaan, haddaad tihiin garabkii dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye iyo guud ahaan xisbigaba, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Moodaa inay muraayad madow sitaan oo inauba muuqanba. Waxaad moodaa iminka guri qurux badan baynu ku jirnaa, xaflad qurux badanna waynu iskugu nimidnay. Haddaan gurigaa dhaliilu raadiyo, dee uma waaye dhaliil. Haddaan marka waxa halkaa ka muuqata in xisbigii Wadani uu ku wareeray uun dhaliil iyo cay. Dee u joojin mayna innagu, waxbaynu qabanaynaa, maanka dadkaynu iibsanaynaa. Nin caytamayaay macna male. Hadday awood leeyihiin, dee ha dhisaan xisbigii. Gobolka waa ka burbursan yahay. Nin yarbaa meelaha ka caycaytamay, meelaha internetka ka aragnaa isagoo meelaha ka caycaytamay. Waar xisbigiina dhista, ha ku wareerina, ha ku wareerina baan idin leenahay. Waa kii laga dareeray ya waxay awoodi kari waayeen inay dhisaan.
Maslaxaddeeda iyo danteedu maanta inay ku jirto xisbiga Kulmiye inay doortaan. Waxaana runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa garabyada kala duwan ee maanta halkan iskugu yimiday.
Ugu dambeyn, isuduwaha ciyaaraha gobolka Awdal deeqdan guddoomay kana hadlay halkaasi ayaa waxa uu yidhi:
Aad baan ugu mahad celinayaa sida qiimaha leh ee annaga wasaarad ahaan noogu soo sharfeen inaan kala soo qayb galno hawshan ama agabkan isboortiga ee dhiirigelinta dhallinyarta ah ee ay nagu guddoonsiinayaan xafiiska Kulmiye ee gobolkan Awdal. Waxaanan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Annagu waxaan mas-uul dowladda uga nahay isboortiga.
Wacdar Cafi, TV Qaranka, Boorama.
Xisbiga Kulmiye ayaa agab ciyaareed ku wareejiyey kooxaha ka dhisan gobolkaasi Saraar, sida uu warka noogu soo diray wariyahayaga Jaamac Booda Cadde.
Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa maanta deeq agab ciyaareed oo dhammaystiran waxa ay guddoonsiiyeen kooxaha kala duwan ee kubadda cagta ee ka dhisan guud ahaanba gobolkani Saraar. Deeqdan agabka ciyaareed ahayd ayaa waxaa si rasmiya lagu wareejiyey suduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Saraar, Cali Maxamed Faarax, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar, xogayaha xisbiga iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Cabdinajax Siyaad, iyo Cabdixakiin Xasan Macalin oo ka tirsan garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey deeqdan agabka ciyaareeda iyo qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay.
Haddii aan idinka yara warramo, kulankayaga waxa uu daaran yahay waxa weeye horta agabkan agabkii ciyaaraha oo loogu deeqayo Somaliland oo dhan, oo la gaadhsiinayo agabkan 3000 oo dhallinyaro ah agabkoodu weeye. Gobol walbana kolley si siman baa lagu qabiyo, gobol walbana in baa kasoo gaadhay. Halkan waxaanu kolley ku guddoonsiinaynaa oo uu daaran yahay laba degmo gobolka ah iyo magaalada, saddexdaa koob oo ah meelaha lagu qabto koobabka Ramadaanta.
Waa barnaamijuu xisbiga Kulmiye walaal u qoondeeyey da'yarta ama dhallinyarada Somaliland oo dhan, gobollada iyo degmooyinka dalka. Inta goobood degmo ee laga abaabulay wareegyadan bisha Ramadaanta in xisbiga Kulmiye kaga qayb qaato oo uu ku dhiirigeliyo da'yarta, isagoo dareenkooda la wadaagaya bisha Ramadaan koobabka la qabtay inaanu qalab kaga qayb qaadano xisbi ahaan. Xisbi ahaan si qaawanaan garoomada iska faragelin ugumaanu talagelina inaan wareegtadii wasaaradda annagoo ixtiraamayna. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha lagu maamusayada maamuli doonto, maamulkeeda lagu wareejinayaa si aanay fawdo u noqonin axsaabta u daba fadhiisato. Wasaaradda waanu ixtiraamnay anagu wareegtada wasiirku soo saaray oo cid aan soo marin oo la soo xidhiidhin inaanay garoomada u gudbin buu qorshahaasi ahaa. Dareenkiina la wadaagnaa Kulmiye ahaan wax markaa garabkayga dhallinyaraduna aan hormood ka ahayn oonu soo abaabulay barnaamijkan isboortiga inaan kaga qayb qaadano bisha Rabaan dhalinyarada Somaliland oo dhan ee isboortiga wareegyada meel kastoo laga qabtayba.
Barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, maayirkii hore degmada Caynabo Faysal Axmed Jaamac, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, ayaa dhammaantoodba si isku mid uga mahadnaqay deeqdan agabka ciyaareed ee dhammaystiran, taasoo ay tilmaameen inay dhiirigelin u noqonayso guud ahaanba daayarta kala duwan ee ka ciyaara deegaamada gobolkani Saraar.
Xusbiga Kulmiye wixii agabkii iyo alaabadii wuxuu sidayba waanu ka guddoonnay, waana ku mahadsantihiin, waana lagu shaqaynayaa. Dhallinyaraduna aad iyo aad bay uga mafsuud tahay, annana mafsuudiin baanu ka nahay.
Intaa kadibna dee kolley waxaa gaar loo maamusay dhallinyarada gobol iyo dhallinyarada Somaliland. Halkaana waxaad ka arkaysa cududda iyo waxtarka iyo qiimaha ay dhallinyaradu u leedahay dalka oo dhan. Waxaan u malaynayaa dee gobolladu waa qaybqaybsan yihiin. Haddaan reer Saraareed nahay, waa ma muran baan iga jira inaynu Kulmiyo wada nahay.
Gunbaan abaal gudine. Waxaan doonaynaa insha Allah inay dhallinyarada gobolka Saraar ama Caynabi halkii dhallinyarada Gabiley 2010-kii Axmed Siilaanyo ugu jirtay inay u galaan iyaguna maanta. Waad aragtaan, waa markii labaad iyo markii saddexaad baan odhan karaa xisbiga Kulmiyana soo gaarsiiyey qalab intaa leeg. Markaa dhallinyarada fariinta u gudbinaya waxaa weeye, dee gunbaan abaal gudine maanta dee waad garanaysaan reer Gabiley halkay u galeen ilaa iyo maalintii intii mucaaradka 2003 ilaa 2010-kii halkay ugu jireen. Maanta inuu bartii u gallo Muuse Biixi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa.
Waa saa laydiin sheegay, gobolku wuxuu ahaa Kulmiye. Agabka waanu guddoomanay, sidaa ha u keenteen baanu idinka guddoomanay. Jaalis kalena waxaan doonayaa inaan macnaha uga faa'iidaysto xisbi aan. Waa ogeydeen abaaraa dhacay, aafooyin fara badan bay reebeen, roob baa daay, dadkii waxaa haysta bahal kaneeca ah. Macnaha inaynu xisbi ahaan uga faa'iidaysano kaneecada ah mara kaneecooyin.
Qalabkii hore ee awalba ay xisbiga Kulmiya soo gaarsiin jiray ayay ka mid yihiin, kana uu ka mid yahay. Sidii ay inamadu u qorsheyn jireen ama isku duwaha sharafta leh maanta garab taagan uu qaybin jiray iyo mas-uuliyaddii uu qaadi jiray unba tanna ay la mid tahay. Annaguna waxaanu noqon doonaa, haddii Alla nafta inoo daayo, kuwa ilaaliya oo garab taagnaada dhalinyarada oo garab carara. Dhalinyarada waa miisaanka qaranka Somaliland, waa miisaanka mustaqbalka soo socda, waa miisaanka insha Allahu bidnillaahi kariim kaalmaha maanta jira buuxin doona haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Tartan kubadda cagta oo jaamacadda Alfa ay u qabatay ardayda dhigata dugsiga 26-ka Juun ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo Cali Caano Dhame.
Jaamacadda Alfa ayaa tartan kubadda cagta ah oo ay u qabatay dugsiga 26-ka Juun waxaa lagu soo gebagabeeyey garoonka Bartamaha Stadium ee magaalada Hargeysa. Munaasabadii gebagabada tartankaasi waxaa ka qayb galay maamulaha dugsigaasi 26-ka Juun iyo mas-uuliyiin ka socota jaamacadda Alfa ee iyadu tartankaasi soo agaasintay. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha 26-ka Juun, Cali Axmed Xasan, isagoo ku bogaadiyey jaamacadda Alfa tallaabada ay qaaday ee ay gacanta ku siisay ardaydaasi wax ka barata dugsiga 26-ka Juun, oo ahayd buuri mid ay u baahnaayeen, wax badanna ka taraysa baahidoodii dhinaca ka gacansiinta xagga ciyaaraha.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa jaamacadda Alfa oo ah jaamacad aad iyo aad u firfircoon oo ardayda dugsiga sare 26-ka Juun aad u dhiirigelisa, hadday noqoto upgrading ay u samayso iyo hadday noqoto ciyaaraha. Marka maanta halkan waxa weeyaan waa ciyaartii kama dambaystahayd. Dugsiga sare 26-ka Juun baa gudahooda wada ciyaarayay. Shan class oo form 3 ah iyo afar form 4 ah ayay koob u dhigeen. Sidii lababa ay usoo wada ciyaarayeen, isku soo reereebayeen, ayaa waxaa isku soo hadhay 4A iyo 4B baa kama dambaysta isku hadhay. Halkan kooxdii maanta guulaysata ayaanu jecel lahay inaanu ku guddoonsiino koobkii. Markaa aad baanu jaamacadda ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad ayaanu jaamacadda ugu mahadnaqaynaa, waayo aad bay noo dhiirigelisaa.
Maxamed Xuseen Yuusuf iyo Farxaan Cumar Cige oo iyaguna ku hadlayey mas-uuliyiinta jaamacaddaasi Alfa ayaa tilmaamay in tartankani aanu ahayn kii ugu horreeyey ee ay u qabtaan ardayda dugsiyada, balse ay horena ugu qabteen, halkaasna ay ka sii wadayaan sidii ay u dhiirigelin lahaayeen tartamada ciyaaraha ee dugsiyada caasimadda Hargeysa.
Jaamacadda Alfa ma aha markii ugu horreysay ee ka qayb qaadato korqaadista amba taageerista dhalinyarta. Mar walba jaamacadda Alfa waxay ag taagan tahay, ay berri iyo maantaba ag taagnaanaysaa dhalinyarta, dhammaan dhalinyarta Somaliland. Iskuulka 26-ka Juun iyo maamulkeedaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay muujiyeen hawl aad iyo aad muhiim u ah. Inta ugu badan ardaydeedu ee nooga timaada 26-ka Juunna waa arday dhisan oo hadday tahay xagga akhlaaqda, hadday tahay xagga waxbarashada, run ahaantii waa dareentaa inay yihiin Arday aad loo soo dhiso oo magaranaysaayey maamul adag uu ka dambeeyo. Iskuullada kalena saasaan u rajaynaya. Kolleyba wakhtigii imtixaankay gelayaan, taana waxaan u rajaynaynaa guul baan u rajaynaynaa.
Annaga jaamacad ahaan waxaan aad u jecel lahay inaan dhiirigelino dhallinyarta si ay uga badbaadaan waxyaala aad u fara badan oo dalkeenna ka jira, sida jaadka, sigaarka iyo mukhaadaraad fara badan oo dalka dhexdiisa yaalla. Jaamacadda Alfa maaha markii koowaad ay qabatay barnaamijkan, waxa weeyaan waa wakhti fara badan ayuu soo taxnaa. Waxaananu jecelnahay intaa in ka badan inaan dhallinyarta Somaliland dhiirigelino. Iskuulkanuna aanaan ku koobnaan, iskuullo fara badan oo caasimaddu ay leedahay oo 28 iskuul ka kooban aan insha Allahu aan barnaamijyadanoo kale u qaban doono.
Jaamacadda Alfa ayaa had iyo goor waxa ay gacan ka geysataa sidii ay dadaalada kala duwan ee dalka ka socda iyaduna dhinaceeda ay uga taageeri lahayd.
Odayaasha waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Gudmo Biyocaas, Ceelafweyn ee Garadag ayaa iclaamiyey shir bulshada halkaasi ku dhaqan ay aayahooda kaga tashan doonto, sidoo kalena ganafka ku dhiftay hadallo been abuur ah oo ay qoreen warbaahinta qaar, sida uu warkan inooga faahfaahinaya wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse.
Odayaasha waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta, dhallinyarada iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Garadag, Ceelafweyn, Saraar, Gudmo Biyacas, Xiis iyo qaybo ka mid ah gobolka Saaxil oo shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay daboolka ka qaadeen in aanay matelin bulshada deegaanadaasi odayaal maalintii shalay iclaamiyey shir ay ku sheegeen inay u qabanayaan bulsho weynta degta deegaanadaasi. Suldaan Carab Cabdi Cali, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, Suldaan Axmed Faahiya Mire, Caaqil Cabdi Ismaaciil Cali iyo oday Jaamac Caydiid Xasan oo dhammaantood shirkaasi jirayd ka hadlay islamarkaasina iska daba maray hadalka ayaa waxa ay ku dheeraadeen islamarkaasina ay ka sheekeeyeen sida ay muhiimka u tahay in bulsho weynta degta deegaanadaasi ay qabsadaan shir ay ku midaysan yihiin, islamarkaasina waxa ay odayaashaasi ay cayimeen shir ay qoondeeyeen inay isugu yimaadaan bulsho weynta degta deegaanada Ceelafweyn, Garadag, Saraar, Gudmo Biyacas, Xiis iyo qaybo ka mida gobolka Saaxil, iyagoo cilaamiyey xilliga bulshaweynta deegaanadaasi ay qabsanayaan shirkooda.
Waxaanu idinku yeedhnay in shir daba jooga shirarkii shalay laga sheegay in guruub biciida sheeganaya ay iclaamiyeen in bisha Juun, miyay ahayd bisha Juun, Julaay, inuu shir biciide qabsoomayo. Kaasuu shirkanu daba joogaa. Waxa weeyaan shir dhan oo urursan oo wixii halkaa ka soo baxay burinaya. Shirkaas waxaan idin leenahay waxba kama jiraan, wax ka jiraa ma jiraan, leanno ma uusan ahaa shir ka soo baxay reerka oo raggii shaqadaa lahaa aanay joogin buu ahaa. Salaadiintii ma joogin, suldaan qura baa joogay iyo laba caaqil. Biciida halkan uu ku dhan yahay. Markaa waxaanu leenahay kaa waxba kama jiraan.
Shirkii shalay lagu dhawaaqay ee kooxi ku dhawaaqday waxay ahayd shir aanu ka soo qaadnay inaan waxba ka jirin. Shirka aanu qabanayno ee aanu ku dhawaaqayno ee aanu ku wargelinayno ee aanu qurbajoogga siinayno haddii idanka ee bahaliya dad dalagayda oo ka soo gala shirka, ee aanu siinayno kuwa galbeed jooga, ee aanu isu keenayno, ee aanu isku urursanayno, waa bisha December oo aanu ka baxnay doorashooyin, oo aanu ka baxnay kaadh qaadasho, oo aanu ka baxnay Rabadaan, oo aanu ka baxnay abaaraha ka soo kabashadoodii. Wakhtigaasuu shirku ku egyahay.
Kuwaa shalaytana waxaa leeyahay sidii odayaashii hore, salaadiinta horeba ugu dhawaaqday, way khaldameen, apology ha keeneen, beeshoodana ha ka mid noqdeen.
December baa shirkaygu ku go'ahaysaya Doorashada dabadeed.
doorashada dabadeed.
Waxa weeyaan shirkaa shalayto dhacay shir beeshan matale ma ahayn.
Shir la og yahayna ma ahayn.
Cali Maxamed Cabdille Cali Biikolo, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Maxamed Cilmi Xuseen, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh, xoghayaha guud ee golaha wakiilada, xildhibaan Ibraahim Caraale Ruush oo iyaguna ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay eedsan yihiin shirka ay ku dhawaaqeen odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka, islamarkaasina waxay xuseen in shirkan maanta uu yahay ka ay isku raacsan yihiin bulshada degta deegaanadaasi.
Anigu siyaasi baan ahay. Sababta aan u ogolahay in shirka wadcigan siyaasiga ee iminka uu dalku ku jiro laga dib mariyo oo uu noqdo shir ka madax bannaan arrimo siyaasadeed, anigoo hadda siyaasi ah, macnaheedu waxa weeye in shirka beeshu uu guulaysto oo mid milgo iyo maamuus iyo macno u sameeya beesha iyo dalka iyo dadkaba u sameeya inuu noqdo, inaanu noqon mid gacanta lala galo oo dabeedna iyadoo dano siyaasadeed lagu eegayo dabeedna beesha ama uu burbur kaga yimaado ama ay magacdarro ka raacdo.
Markay shadeen oo madeen aadna u lafagureen ay isla qaateen 15-ka Disembar, annagoo siyaasiyiinta aad baanu u soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Dadku laba nooc ba isugu jiraa, waa qurba joog iyo qolqoljoog. Runtii wuxuu ka curtay oo laga curiyey dibadda shirkan, waana runtii waana shir loo baahnaa. Raggii curiyey iyo raggii soo abaabulayba runtii waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanuse leenahay go'aankaas salaadiintu qaateen iyo cuqaashu, maadaamay yihiin ragga reerka buddigiisa ma iyo marjicii loo noqonayeyba, waxaanu leenahay ku soo biir oo kaa la qaata.
Shirkaa shalay qoladii qabatay waxaan leeyahay anugu biciida waa shirayaaye, biciida yaan la dhabar jebinin, halkan ku soo biira, shirkan nala qaata. Halkan ay fadhiyaan salaadiintii, halkan ay fadhidaa siyaasiyiintii, halkan ay fadhidaa aqoon-yahankii, halkanuu fadhiyaa waxgaradkii, halkanuu fadhiyaa.
Waxay Soomaalidu tahay waayeelku waa iyo waa innaga oo aan isyeelyeelin. Salaadiintii iyo waayeelkii iyo waxgaradkii waa go'aankaa ay yeedhiyeen ee shirka ku iclaamiyeen 15-ka Disembar, go'aankaasaynu wada qaadanay. Dadku ama gu ama dayr bay shiraan, dayr baynu shiraynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Xilligaasaa dadkeenuna ay shiri karayaan.
Geestooda qaar ka mid ah garadka iyo sidoo kale aqoon-yahanka deegaanadaasi ayaa waxay ku dheeraadeen sida ay muhiimka u tahay in laga shaqeeyo danta guud ee bulshaweynta degta deegaanadaasi, islamarkaasina laga jiro wax kasta oo ku keenaya kala tag.
Munaasabadaha loogu dabaaldegayay 26 guuradii kasoo wareegtay maalinta gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa weli ka socda meelo badan oo ka mid ah caalamka, sidoo warbixintan nooga soo diray wadankaasi Faraas wariyahayaga Jamaal Cabdi Ibraahim.
Xafladaha lagu weyneynayo maalinta qarankani ku astiirsan qarannimadiisa ee 18-ka Mey ayaa weli ka socda qaaradan Yurub. Halkani waa magaalada Toulouse oo dhacda koonfurta dalkaasi Faransiiska. Kal hore ayay unbay ahayd markii magaalada Parisna isla dalkaasi ay lagu dabaaldegay maalintani weyn ee ku astaysan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Boqolaal ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee magaalada Toulouse ayaa habeenkani caawa ah halkani isugu soo baxay, iyaga oo u dabaaldegaya 26 guuradii kasoo wareegtay tan iyo maalintii qaranka Somaliland dib ula soo noqday madax banaanidiisa. Waxaa goobtaasi ka hadlay u qaabilsanaha Jamhuuriyadda Somaliland dalka Faransiiska. Ee dhanka kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadyoogii soo agaasimay amabase soo abaabulay xafladaasi bilicda san. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Laakiin arrinka maanta aada muhiimka u ahi waxa weeyaan in maanta dhibaatada ay nagu dhacday iyadoo ay faa'iida inoo keentay. Bini aadamku markay dhibaata ku dhacdo wuxuu la yimaadaa sidii uga bixi lahaa. Marka dawlad iyo shicib iyo cid walba iyagoo maca dadka jooga dibadda iyo cid waliba ay arrinkaa tixgelinayso, nin waliba waa inuu halkiisa ka dadaalaa oo qof waliba yidhaahdaa aniguna waxaan karayo. Qofna inuu la xishoodo maaha, wuxuu moogtahay qof waliba wuxuu karayo. Marka waxaan idiin rajaynayaa inaad taakulayntaana ka qayb qaadataan.
Aad si wanaagsan oo gacan siisaan. Waxaana maanta inala joogo sacaadatu safiir Master Bayra baa inala joogo yimidaysan.
Oo ah magaaladii igu horeysay ee aan saldhig ka samaysto magaalada Tuulis bay ahayd, sanadku markuu ahaa 1975-kii, anigoon timahayguna badan yihiin, tinkayguna cidlo lahayn. Marka waxay ii tahay aniga farxad bay ii tahay oo magaaladeydii maanta anigoo dal dhan iyo calan dhan huwa laigu soo dhaweeyey. Horta farxad bay tahay taa, waana iga mahad celinayaa. Haddii aan tii goobaaminta ku soo noqdo, aniga maanta farxad bay ii tahay, farxaddaana idinkay inagu xidhan tahay. Warqadda halkaan ku hayo, waddanadii adduunka o dhan baa ku qoran lacag laga doonayo. Dalka Faransiiska wuxuu ku jiraa jaranjarada labaad buu ku jiraa. Sidadeeda waxay naga dambeeyo laba jaranjaro.
Waa Jamaal Cabdi Ibraahim, warbaahinta qaranka.
Dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashin oo ay soo bixiyeen hablo muxsiniin ee ku dhaqan wadankaasi Gadar waxa uu gaadhsiiyey dadka xooluhu ka dhammaadeen ee ka dhaqan deegaano ka mid ah gobolkaasi Saaxiil, sida uu warkan inoogu hayo wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Iskuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil oo weheliye Sheekh Xildhibaan Kayse Axmed Ismaaciil oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa maanta deeq raashinaha gaadhsiiyey ku dhowaad ilaa 60 qoys oo danyara oo ku dhaqan deegaanka Xabaalo Tumaalo ee dhinaca galbeed ee magaalo xebeedda Berbera. Dadkaasi oo ah kuwii ay saameeyeen abaaraha iyo duruufaha adag ee xagaagu ayaa waxaa raashinkaasi ku soo deeqay qaar ka mid ah haweenka muxsiniinta ah ee ku dhaqan magaalada Dawxa ee dalka Qatar. Waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale Sheekh Xildhibaan Kayse Axmed Ismaaciil, waxaana ay tilmaameen in raashinkaasi ay gaadhsiiyeen dadka danyarta ah ee ku dhaqan deegaankaasi kuwooda ugu jilicsanaa, iyagoo sidoo kalena u mahadnaqay haweenkii muxsiniinta ah ee raashinkaasi la soo baxay.
Waa meesha loo yaqaano Xabaalo Tumaalood, waa halka u dhaxaysa waxaweye galbeedka magaalada Berbera. Waxaanu halkan ku qaybinaynaa raashin ay soo direen dad muxsiniin ah oo weliba haween reer Gadar oo u dhashay reer Somaliland oo magaalada Dooxa jooga, adigu waa reer Gadar. Raashinkaas waxa weye qiim ahaan lacagta marka hore lasoo diray waa 3300 bay ahayd. Qiim ahaan raashinkaas wuxuu noqonaya 55 qoys. Guud ahaanna dadka maanta halkan joogaa run ahaantii way ka badan yihiin raashinka, laakiin sida ay ugu filaato ayaanu insha Allahu tacaala u siinanaa. Raashinkaas wuxuu ka kooban yahay shan item: waa sonkortii, waa bariiskii, waxweye waa caano, waa timir iyo waa saliid. Waxaanu leenahay dadka Ilaahay waxaanu ka baryanaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Ilaahay waxaanu ka baryanaa halkii ay ka soo saareen Ilaahay mid ka khayr badan u geliyo.
Magaalada deganna waa Xabaalo Tumaalood iminkaan joognaa. Wixii aad keenteen si aad muxuu ahaye u aragtaan ayaanu sidaa u samaynay. Umaanan anugu soo gelin TV-ga inay noqoto istus, laakiin waxay noqon doonaa aamin. Laba shay baanu TV-gan u tusaynaa. Mid waxa weeyaan dadkii waxaan soo dhiibay TV-ga ha ka arkaan wixii ay soo dhiibeen ammaanaha oo ay Sheekh Maxamed ku soo hagaajiyeen inuu Sheekh Maxamed gaadhsiiyey dadkii loogu talagalay oo ah dadka reer miyiga ee degan meelaha dadkeenu ugu jilicsan yihiin oo Xabaalo Tumaalooda. Ta labaadee kale waxa weeye dadka wanaagsan ee muxsiniintii ha arkaan dadkoodu inay baahan yihiin oo ay waxtar dabeetana soo taraan kuna soo hagaajiyaan ciddii markaa islee weydin gaadhsiinaysaa sidii aad ugu tala gasheen baa u gaadhsiin. Ujeedada TV-ga kuna waa sidaa eestus iyo riyaano maaha. Dadka muxsiniinta waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr aljazaa.
Gudoomiyaha magaalada raashinkaasi laga qaybinayay ee Xabaalo Tumaalo, Ismaaciil Diiriye, ayaa isaguna sidoo kale ka mahadnaqay deeqda raashinka ah, iyadoo sidoo kalena qaar ka mid a haweenku ay si weyn ugu mahadnaqeen haweenkan raashinka ku soo deeqay.
Dadkaa la soo caawiyey ee dadkaa walaaladooda soo caawiyey inay yala jiraan doona Ilaahay ka siiyo, annana Ilaahay dhama shifada nooga dhigo. Ilaah baa mahad leh, Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan dadkaas waa dad haddii Allaba ku rooyay dadkoodii soo caawiyey oo baahan oo abaari ku dhaceen oo haddii Allaba ku rooyay caawimo iyo waxtar u baahan. Ilaahay baa ka jaaysan iyaga.
Caawimadii iyo raashinkaa noo soo dirteen, Ilaahayna jisaa Allah khayr, Ilaahay ha idinka jisaay mariyo, annagana Ilaahay dhadhamo shifalaha nooga dhigo. Ilaahay halkaa ka keenteen khayr ha idiin soo weydaariyo, annagana dhadhamo shifale ha nooga dhigo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Xabaalo Tumaalo.
Xaflad lagu daafureeyey buugga uu qoray qoraaga dhallinyarada ee Guuleed Axmed Xaashi ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida uu warbixintan inoogu faahfaahinayo Cali Caano Dhame.
Munaasabadii soo bandhigidda buuggani oo loogu magacdaray Hubsimo waxaa ka qayb galay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan ee golayaasha qaranka, xubno ka socda xukuumadda iyo weliba martisharaf kale oo lagu soo casuumay munaasabadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Guuleed Axmed Xaashi oo isagu ah qoraaga buuggan, isaga oo tafaasiil ka bixiyey maraaxilka iyo heerarka uu soo maray qoritaankii buuggani amaba sidii loo soo saari lahaa iyo dabcan waxyaabaha ku kalifay inuu buuggan qoro, isagoo geesta kalena sheegay inuu faa'iido iyo waxtar weynba u yeelan doono bulshada uu dhex yimi.
Waqti aan imika ka joogno 6 sannadood ayaa waxaanu la kulannay annagoo dhallinyaraa wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda, Maxamed Xaashi Cilmi. Gurigiisaa lagu tagay. Kadibna su-aal buu na weydiiyey. Wuxuu nagu yiri: "Adeer, waxaad ii sheegtaa xuquuqda idinka dalku idinku leeyahay, xuquuqda idinka dalku idinku leeyahay bal ii sheeg." Kadibna waanu aamusay. Wuxuu nagu yiri: "Waxa ugu yar ee dalka u qaban kartaa waxa weeye intaad aroortii kacdo inaad haddaad camal hayn iskuullada primary-ga ee magaalada ee uu cid wax u dhigtana inaad xiisad bilaash dhigto, ama intaad qalin iyo buug qaadato hal maqaaloo bog keliya intaad ka qorto dhibaato aad aragtay oo bulshada ka dhex jirta, kadibna ciddii awooddaa u ah ay ku aragto ama jaraayid ama website soo baxa, kadibna ay wax ka qabato dhibaatadii aad sheegtay." Aniga haddaba tadambe aad ii taabatay. Maalintaasi ayaan go'aansaday 6 sano ka horba imika hayde inaan wax qoro.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi hadallo dhiirigelina ka jeediyey guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, isaga oo tilmaamay baahida loo qabo in qofku aqoontiisa uu dabaqo islamarkaasina uu isticmaalo, taasi oo bulshada kalena ay faa'iidooyin ka helayaan. Waxaanu muujiyey sida uu diyaarka ugu yahay dhiirigelinta dhallinyarada isku dayaya in ay mujtamaca wax ku soo kordhiyaan.
Buuggan faallo badan uma baahna, walaalkii Sadaan baa si wacan qisooyinka ku jira uga warramay. Guuleedna webcod wanaagsan kuu sameeyey. Wuxuu ku soo ururayaa in cilmiga aad barataan isticmaasho. Hubsiimadu waa waxa ugu weynee qofka cilmiga leh ee ka duuda qofkaan cilmiga lahayn. Adduunyada araggaaga iyo dhegtaada ma xakamayn kartid. Maalin walba jabad baa kugu soo dhacda, maalin walbana waxaad aragtaa waxaasi shaandhada dhextaada waa laabtaada, laabtaadana cilmigii aad baratay baa ku weelaysanaya maskaxdaada. Waa shaandhada kala hufta. Wixii aad saakoo dhan maqlaysay, intii aad arkaysay, maxaa ka run ahaa? Maxaad isticmaashaa? Maxaad iska daadisaa? Maxaad maskaxdaada ku kaydsataa? Aqoontu waa shaandhada qofka ugu dambayso maskaxdiisa ku kaydsado. Hubsiimaduna waa halkaasay salka ku haysaayo. Waxaad hubsanaysaa wixii saakoo dhan aad maqlaysay ama maantoo dhan aad arkaysay, maxaa ka run ahaa?
Xubno ka tirsan xildhibaanadii ka qayb galay munaasabadaasi iyo mas-uuliyiin ka socota xukuumadda ayaa iyaguna halkaasi hadallo dhiirigelina ka soo jeediyey.
Agaasimaha guuda wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ku jooga gobolada bari ee dalka Somaliland ayaa soo kormeeray xabsiga degmadaasi Garadag, sida uu warkan noogu soo diray wariye Madar Sanyare.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jaamac Axmed Cabdi Dhiilo oo safar shaqo ku marayay gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhay degmada Garadag galbeedka gobolka Sanaag, isagoo u kuurgalay xaaladda xabsiga degmada Garadag, islamarkaana soo gaadhsiiyey dawooyin iyo alaabka isboortiga oo loogu talagalay inay ku ciyaaraan maxaabiista ku jirta xabsiga degmada Garadag. Agaasimaha ayaa soo indheindheeyey qaybaha uu ka kooban yahay xabsiga degmada Garadag, islamarkaana la dhacay bilicda iyo quruxda ka muuqata xabsiga degmada Garadag, isagoo u mahad celiyey ciidanka asluubta ee degmada Garadag, islamarkaana ku tilmaamay ciidan mudan in la higsado. Agaasimaha ee degmada iyo gobolkaba kusoo dhaweeyeen xubno ka tirsan ciidanka asluubta iyo taliyaha ciidanka asluubta gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Maxaa Digaar Siciid. Taliyaha ciidanka asluubta ee degmada Garadag, Dhame Xuseen Yuusuf Bare, ayaa ugu horreynta waxaa ka warbixiyey xaaladda xabsiga degmada Garadag taliyaha ciidanka asluubta ee degmada Garadag, Dhame Xuseen Yuusuf Bare, oo agaasimaha iyo wafdiga hogaaminaya kusoo dhaweeyey degmada, wuxuuna yidhi sida tan.
Run ahaantii waxaan u malaynayaa wixii uun indhaarkaan ayay ka gooyaan. Waan u malaynayaa inay shaqada xabsiga ka socota iyo hawsha ka socota inaa magaranaysaa insha Allah billahi kariim aad dareenteen. Waxaas waxa weeyaan insha Allah kariim waa waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxqabadka halkay ka bilowday wayuun baan la jaan qaadnay annagu. Annagaa iskay wuxu qabsannay.
Cid kaloo magaranaysa aanu wax ka doonnay ma jirtaan. Waxa aanu qayb idin soo tusnay, xabsigu wuu kala duduwan yahay, hadday noqoto qayb carruureed, hadday noqoto qaybta dadka waaweyn, hadday noqoto qaybta haweenka, hadday noqoto xafiisyada, hadday noqoto beerta weyn aynu dhex joogno, hadday noqoto dhismaha ka socda. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa isku tashi uun ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag oo taliyaha qaybta nagu hogaaminayo iyo xabsiga, maxay tahay, taliskan xabsiga degmada Garadag oo magaranaysa insha Allah billahi kariim wada. Waxaan runtii aan halkan aan idinka sheegayaa, hawsha tan ma qabsoonteen haddaan ciidanka asluubta ee degmada Garadag aanay daacad ka wada ahayn.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey xaaladda xabsiga iyo xabsiyada gobolka Sanaagba taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Maxaad.
Gobolka Sanaag wuxuu lahaa hal xabsi, aad buu runtii u koobaya u yaryahay. Waxay keentay markaa in loo helo meelo kale oo maxaabiista la geeyo. Sidaasaa iyana fikirka oonu ku bilownay. Maanta Ceelaf Weyna weynada waa soo marteen, Garadagana waynu aragnaa. Xabsigii dhexe ayuu qaadayaa ilaa 200 ilaa 300, 400 oo maxbuus baa lagu talagalay inuu halka qaado, oo qaybtii dumarka ah, oo qaybtii ciyaalka ah, oo qaybtii ragga ah, oo intuba dhammaystiran yihiin: beertii, muxuu ahaa, balligii weynaayey, malcaabadii, masaajidkii, goobii lagu cayaarayey, intii oo dhan uu leeyahay. De waxay la tahay agaasima iyo madaxdu indhihiina ku aragteen. Haddana dayrkaa yar baa noo hadhay, intaa salaaxii cadayntiisu baa noo hadhay. Waxaanu ballansannahay taliyahana, waxaanu ballansannahay insha Allah.
Guntiga gabagabadana waxaa halka ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda oo isagu ciidanka asluubta ee degmada Garadag ku tilmaamay ciidan mudan in la higsado, islamarkaana u mahad celiyey isagoo la dhacay bilicda iyo quruxda ay ka sameeyeen xabsiga degmada Garadag.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa dee ciid baa indhaheeda un buuxiya, laakiin halkan aniga waxay iigu dambaysay xabsigan muddo malaa 5 6 sano 7 sano ka hora ayaanu maray, iyadoo maalintaa madaxweynaha nala socday. 5 sano ka hor bay ahayd. Maalintaa dee xabsiga waxa dhisnaa dee kala badh buu ahaa, kala badhna wuu ka yaraa. Maanta dee kanoo kale xabsi, maalintaa xabsi buu ahaa, maanta laakiin xabsi ma aha. Halkan waxaanu ku aragnay waxaananu ku soo arag xabsiyadii hore oo aan leeyahay taliyaha iyo taliyaha xabsiga iyo taliyaha qaybta gobolka Sanaag iyo askartuba iyo saraakiisha kaleba, waxaan leeyahay waa wax lagu farxo, waa wax taariikhdu idin xusi doonto. Ninku qofku markuu dalkiisa waxu qabto, ummaddiisa waxu qabto, ayuunbaa magaciisu tan waa laga tegayaa, laakiin adduunyada taariikhunbaa hadhaysa. Waxay la tahay taliyaha qaybta gobolka Sanaag taariikhdaa qori doonta.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.
Taliyaha ciidanka dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababaro furay shaqaalaha ka howlgeli doona xarunta dabdamiska ee gobolkaasi Awdal.
Waxaa maanta lagu dhawaaqay natiijada ka soo baxday imtixaanaad si cadaalad ah looga qaaday oo loo galayay shaqo ka bannaan demdemiska magaalada Boorama. Imtixaankan qaadistiisa oo iska kaashadeen macalimiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo taliska demdemiska ee heer qaran ayaa waxaa halkaasi ka hadlay ugu horreyntii taliya ku-xigeenka demdemiska ee qaranka, waxaana isaga oo ku dhawaaqay natiijada imtixaankaas ka soo baxday uu yidhi:
Ciidan weynaha maanta ku guulaystay ee ka soo baxay 67 ciidana ayaa waxay kaga soo baxeen 21 qof oo ay ku guulaysteen. Waan ugu hambalyaynaynaa.
Agaasimaha fulinta ee ciidanka demdemiska oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Hay-adda ciidanka debdemisku 25 xubnood bay u haysay in loo tababaro laguna muxuu ahaa bilaabo debdemiska degmada Boorame iyo gobolka Awdal. 21 waa fayrmaano, waa nimanka imtixaanka ku soo baxay. Ninna maanaan garanayn hadduu hore u sii joogay iyo haddii uu imtixaanka imika maanta soo fadhiistay, waa isku wakaayimid. Hadday hooyo aabbooda dhalaan way soo baxayaan intii imtixaan qaadataa, nasiibkooduna uu siiyaa. Kii ku hadhana waxaan leenahay saaxiibadaa soo hambaliyee. Intani waa bilow. Hay-adda debdemisku xawaaray ku socotaa, way ka badan doonaan tiradu intan.
Maamulna aan ka ahaa meesha 3 sannadood, marba marxalada ay naga soo martaba aan ku guulaysanay imtixaankii maanta, farxadna ay noo tahay.
La odhan jiray qolanimaa lagu qaatay, hebel baa lagu qaatay. Hay-adda demdemiska markaan arkay nin Lowyacadday joogi jiray oo yidhi Burcaan imtixaan ka galon demdemis ka helay, markaasaan anu ogaaday inay hay-addani, maxaan ku idhaahdaa, marka inay hay-addani tahay cadaalad.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay ardaydaa 21-ka ina hor taagan ee ku guulaysatay.
Duqa degmada Boorama iyo xildhibaan Siciid Rooble Xoosh oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna tilmaamay.
Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa hay-adda debdemiska ee Somaliland, agaasimaheeda guud iyo shaqaalaheedii iyo saraakiisheeda oo dhan ee hawshaas suurtageliyey.
Run ahaantii aad bay noo farxad gelinaysaa, waana rajo soo muuqata. Waxa oo rajadaas soo muuqata waxaa weeyaan hay-adaha kale Somaliland Inay sida cadaaladda ah sameeyaan, waxay inay ay cadaalad tahay ku garanayaa hawshani. 2015-kii markii imtixaan baan qaadaynaa, arrintaa loo diyaargalooba la yidhi, dad badan baa arrintii leexiyey oo maamul ahaa oo odayaal ahaa. Dad baa meel lagu ururiyey 25 qof ahaa. Hay-addu waxay ku adkaysatay inayna qaadanayn. Inankii gurigayga joogaa ku jiraa wale mutacalin ahaa uu hadhay, waan ku qanacsana ahaa, aan soo tusnay meeshay ku qancaan baana wasiirka iyo taliyuhu markay yimaadaan dhagax dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Wacdar Caafi, TV Qaranka, Boorama.
Munaasabad lagu shaacinayay jimciyadda Amal Foundation ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida uu warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Ismaaciil Xandulle.
Waxaa magaalada Hargeysa laga hirgeliyey jimciyadda Amal Foundation oo ka shaqayn doonta arrimaha bulshada sida caawinta danyarta, caafimaadka iyo wacyigelinta. Ayaan Cali Xirsi oo ka mid a mas-uuliyiinta jimciyadda ayaa faahfaahisay arrimaha ay ka howlgeli doonaan iyo hadafkooda.
Jimciyaddan waxa weeyaan jimciyaadka ka jira magaalada Hargeysa ama gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, sida sheegtay Samsom Sheekh Muuse. Jimciyaddu waxa weeyaan waxay ka shaqeynaysaa, sidan halkaa ku wada aragno, waxyaabaha khayriga ah. Waxaan umaleynayaa visionkii iyo missionkii jimciyaddu halkan uu ku yaalaa, isagoo welibana markaasi ah Carabi, labadii luuqadood ku qoran, luuqa Carabiya iyo luuqa Ingiliishiya, labadiiba isagoo ku qoran. Waxa uu ka had waxay ka hadlaysaa jamciyaddu ama ay yani ka qayb qaadanaysaa baahiyaadka ka jira magaalada Hargeysa. Kolley waxyaabaha ay qabanaysaa waxa weeyaan waxyaabaha khayriga, hadday tahay awareness-kii, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay, maxaan idhahdaa, sanitationkii iyo nadaafadii. Intaba waxaan ugu talagalnay inay markaasi kala qayb qaadato bulshada. Annagu bulshada waanu baahannahay, bulshaduna way noo baahan tahay. Runtii waynu isu baahannahay inaynu, maxaan dhahdaa, isgarab istaagno. Waxaa laynooga baahan yahay dhammaanteen inaynu ka qayb qaadano, aynu, maxaan dhahdaa, gacmaha isqabsano. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Kolley iftitaaxiyadii iyo soo dhaweyntii bisha barakaysana Rabadaan bay ahayd, laakiin insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay, maxaan dhahdaa, ayay barnaamijyo joogtooyina Amal ay qaban doonto hadduu Ilaahay dhahdo.
Marwe Samsom oo ka mid ahayd ee kasoo qaybgalayaasha waxa ay bogaadisay jimciyaddan cusub, iyadoo oo sheegtay inay fikir fiican soo kordhiyeen ciddii ka howlgashay hirgelinta arrintan.
Aad iyo aad baan sidaa runtii ugu faraxsanahay jamciyaddan bilowgeeda iyo dhammaadkeeda iyo in san loo soo sharciyeeyo. Maanta waxaynu joognaa oynu aada ugu faraxsanahay bilowgeedii. Waxaynu ku bogaadinaynaa hablaha walaalaheena ama gruubkaa isxilqaamay ee khayrka isku xilqaamay, in fara badanna ka soo shaqaynaya, ahlu khayrka ahaa, in fara badanna ka soo shaqaynayay. Dadkii awalba madaarista hayay ama maraakista hayay ayuunbaa maantana inoo furay. Waxaynu leenahay fajasaakum Allah khayr jasaa, Allah idinka abaalmariyo. Waxaynu ka rajaynaynaa inaguna dee dhaga furan in marka laynoo yeedho iyo wixii laynooga bahdaba inaynu ka qayb qaadano. Iyagana waxaan leenahay dee halkaa kasii wada.
500 oo qoys oo danyara ayaa la gaadhsiiyey deeq raashina, sida uu warbixinta inoogu faahfaahinayo Axmed Ismaaciil Bucul.
Ururka samafalka ee Dacwatul Islaamiya ayaa maanta qoysas tiradoodu dhan tahay 500 oo qoys u qaybiyey raashin samafal ah oo ay ugu talagaleen bisha Ramadaan. Kaalmada raashinka ah ayay soo gaadhsiisay hay-ad Turkiya, waxaana sheegeen inay 400 oo qoys oo Yamaniyiina isla berrito u qaybin doonaan raashinkan oo ay ugu talagaleen bisha Ramadaan. Guddoomiyaha waxbarashada ee hay-adda Munadamatu Dacwatul Islaamiya ayaa halkaa ka hadlay, waxaanu u mahadnaqay hay-adda Turkiga ee raashinka kaalmada soo gaadhsiisay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Annagoo ah hay-adda Munadama Dacwa Alislaamiya, waxaa deeq iftaara noo keentay hay-adda waddanka Turkey, Diana Waqfi Diana Fakey ah ayaa waxay keentay 500 oo qoys iftaarkoodii ama wixii ay ku soomi lahaayeen, insha Allahu tacaala, oo maanta aanu u qaybinay xaafadan Sancaani. Beritoolena insha Allahu tacaala waxaanu u qaybin doonaa dadka naasixiinta ah ama qaxootiga ah Yamaniyiinta ah 400 oo qoys insha Allahu tacaala. Waa 900 oo qoys weeye. Waa kuwan walaalaheennii aan inoo keenay. Waxaynu u mahadnaqaynaa Alle subxaana wa Tacaala waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo camalka, hayna gaadhsiiyo bisha Ramadaan, haynagana aqbalo camalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyarada ururka Gurmad faraciisa gobolkaasi Selel ayaa waxay shaaciyeen inay si rasmiya ugu biireen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Munaasabad aada u ballaadhan oo ka dhacday degmada Saylac, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada gobolada galbeedka Somaliland gobolkani Selel. Munaasabadda ayaa waxay ku shaaciyeen in ay ku soo biireen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa waxaa ka mid ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Selel Cabdulqaadir Aadan Yuusuf iyo sidoo kalena xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle, ahna guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye ee gobolka Selel, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac, ururada haweenka ee degmada Saylac, dhalinyaro, waxgarad iyo marti sharaf aada u ballaaran. Ugu horreynta waxaa halkaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta sarsare ee ururka dhallinyarada gobolada galbeedka Somaliland ee gobolka Selel ee ururka Gurmed. Ugu horreynta waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolada galbeedka Somaliland ee gobolka Selel, Axmed Idris Faarax.
Haddaan nahay dhalinyarta gobolada galbeed ee Gurmed, si buuxdaan kusoo biirnay xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye waa xusbigii horumarinta, waa xusbigii midaynta dhalinyarta, waa xusbigii waxqabadka. Waxaan taageersanahay musharaxa madaxweynaha Mudan Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne.
Munaasabad aada u ballaadhan oo ka dhacday degmada Saylac, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada gobolada galbeedka Somaliland gobolkani Selel. Munaasabadda ayaa waxay ku shaaciyeen in ay ku soo biireen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa waxaa ka mid ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Selel Cabdulqaadir Aadan Yuusuf iyo sidoo kalena xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle, ahna guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye ee gobolka Selel, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac, ururada haweenka ee degmada Saylac, dhalinyaro, waxgarad iyo marti sharaf aada u ballaaran. Ugu horreynta waxaa halkaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta sarsare ee ururka dhallinyarada gobolada galbeedka Somaliland ee gobolka Selel ee ururka Gurmed. Ugu horreynta waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolada galbeedka Somaliland ee gobolka Selel, Axmed Idris Faarax.
Haddaan nahay dhalinyarta gobolada galbeed ee Gurmed, si buuxdaan kusoo biirnay xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye waa xusbigii horumarinta, waa xusbigii midaynta dhalinyarta, waa xusbigii waxqabadka. Waxaan taageersanahay musharaxa madaxweynaha Mudan Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, aana madaxweyne musharaxa madaxweyne. Waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay ururka dhalinyarta dalada ee Gurmed, gaar ahaan gobolka Selel.
Qodobada kale ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah
Xaflad ballaaran oo loo sameeyey qalinjabinta arday dhammaysatay aqoonta saxaafadda iyo caafimaadka oo ay ka baranayeen dugsiga Royal Professional ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, maamulka dugsigaasi iyo madsharaf kale. Waxaa maamulka dugsiga Royal, Mister Siyaad, oo ka hadlay xafladda uu tibaaxay tirada qeybaha ka qalin jabinaya dugsiga oo uu tilmaamay inay ka kooban yihiin 20 baratay aqoonta caafimaadka iyo 70 bartay macluumaad ku saabsan aqoonta dhinaca saxaafadda, isagoo geesta kalena ku bogaadiyey ardaydaasi muddadii ay baranayeen akhlaaqda wanaagsan iyo mas-uuliyadda ay muujiyeen.
Kuliyadda Royal Professional College waa kuliyad dhowaan aan ka furnayba magaalada Hargeysa ee dalka Somaliland. Kuliyaddani waxyaabaha ay kaga duwan tahay kuliyadaha kale, waxyaaba badan ay runtii kaga duwan tahay kuliyadaha magaalada ka jira ama iskuullada wax ka dhiga ee private-yada, waxyaaba badan aan runtii kaga duwan tahay. Ardayda maanta qalin jebinaysa runtii waxay isku jiraan laba qaybood. Qaybta koowaad oo ah qaybta ugu tirada badan ardaydaas oo ah ilaa 70 arday oo ka qalin jebinaysa qaybta tababarka saxaafadda, gargaarka degdega, first aid. Maxaa yeelay caafimaadka marka laga hadlayo, caafimaadka guud ahaantiisa waxa ugu horeeya waa maxay? Waa gargaarka degdega.
Geesta kalena waxaa iyagu halkaasi ka hadlay dhinacyadii ka soo qayb galay qaybo ka mid ah, iyaga oo ku bogaadiyey ardaydaasi culumta ay kasbadeen, islamarkaasina u rajeeyey inay dadkooda wax ugu qaban doonaan.
Wararka naga soo gaadhaya degmooyinka iyo gobolada dalka Somalilandna waxaa ka mid ah
Salaadiinta, waxgaradka, waayeelka, haweenka, dhallinyarada Iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn gobolkaasi Sanaag, waxay si adag ugu jawaabeen xubno ka tirsan xisbiga Wadani oo dacaayado beena ka fidiyey dhismaha waddada xidhiidhisa Burco iyo Ceerigaabo ee Siilaanyo Road, kuwaas oo sheegay in dhismihii waddadu qaybo ka mid ah ay baaba'day. Waxayna bulshadu soo jeediyeen inaan xisbiga Wadani ku mashquulin carshacarshaynta horumarka dalka, waxayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku ammaaneen inuu ka rumeeyey hirgelintii waddada. Sidoo kalena waxay tilmaameen inuu wasiir Cali Mareexaan wax weyn ka qabtay intuu majaraha hoggaanka u hayay waddadani. Waxaana hadaladoodii ka mid
Magacaygu Cabdimalik Burxan oo ku nool bulshada degmada Ceelafweyn. Waxaanu ka daawanay warar brobaganda oo dacayada. Wasiirka howlaha guud ee ah guddoomiyaha waddooyinkana waa wasiir tayale oo wax badan ka qabtay waddada. Wixii dacaayada iyo wixii brobaganda ah waxaa laala xigmadu ku jiraa ma jiraan. Marka waxaanu leenahay taariikh baa la qoraysa. Intii waddada uu joogay wax badan buu ka qabtay, uu dardarageliyey brobagandada. Arrimaha brobagandada iyo dacaayaduna waxba tari maayaan, ishaa qof walba u macallina. Waxaanu leenahay xukuumadda Siilaanyo, annagu waxaanu bulshada ku nool waddada gobolka isku xidha Sanaag iyo Togdheer waa waddo tayale, waddo daad qaaday maaha, waa waddo muhiima, waa rikoor qaali oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kaga tegey iyo wasiiradii.
Cabdimuxsin Jaamac Cumar, waxaan ka mid ahay bulshada ku nool degmada Ceelafweyn. Waxaan sheegaynaa dadkan beenta ka sheegaya wasiirka in laga daayo wadadana. Aniga maalin walba tagnaa, waa wado wanaagsan, daadna ma qaadana, loo ka daayo ceebta iyo fadaaxadda wadada.
Oo ah Rodan Jaamac Cali. Waxqabadka dowladda Kulmiye ama dowladda Axmed Siilaanyo hogaamiyaha ka yahay, madaxweynaha ka yahay, wadada qolada wadaniya martay wadadan martay gobolka Sanaag ee yidhi madaxweynaha dibindaabiyeeyey oo hagardaameeyey iyo wasiirka la bartilmaameedsanayo, waxqabadkeedii annagaa u weynay oo taagan, annagaa ka shaqaysana. Gaadhigii habeenka iyo maalinta u kala socon jiray Ceeri Gaabo iyo Burco 4 saacadood buu kala socdaa. Maxay tahay qudradda laga soo qaado Burco fiidkii ka soo dhaqaaqdaa, maxay tahay waxay timaadaa 11-ka habeennimo ayay soo gashaa Ceelafweyn. Waxa weeye waxba ha ku aflagaadaynin oo waxba ha ka dhiganina waxqabadka dowladda Kulmiye. Wadanina wax ma qaban, meelay taagantahay lama arag, cid ay caawisan lama arag. Degmada Ceelafweyn iyo gobolka Sanaag meelay wax ka qabatay.
Waxaan maqlayay maalmo dhowe TV-ga, waxaan ka daawaday niman aan warba u hayn waddada Ceerigaabo iyo halka ay marayso iyo sida ay tahay systemka ay u socoto, midna aan war u hayn. Ma xaasidnimaa? Ma hebel ku xumeebaa? Ma hebel, ma TV-ga un istaagbaa? Marka waxaan leeyahay waddada annagaa u war hayna, 24-ka saacadood annagaa u war hayna. Madaxweynuhu waxbuu qabtay, mashruucii ugu weynaa Somaliland buu qabtay. Ceerigaabo iyo go'doona oo dalka intiisa kale ka go'doona ayuu Somaliland ku soo daray oo u furay. Wasiirka Cali Mareexaan isagaa waddada dhaqaajiyey. Halka uu ka soo bilaabay waa la ogaa, halkii maanta sida ay maanta tahayna waa la ogyahay. Waa ninka keliya ee waddada guntiga dhiisha iskaga dhigay inay dhammaystiranto oo ay xidhanto oo ay isku xidhanto, waa Cali Mareexaan. Qofku inuu is yidhaahdo madaxweynuhuna waxa uu ka tegayaa waddo dhammaystiran ayuu ka tegayaa. Cali Mareexaanna waddada wuu isku xidhay, wuuna isku dhammaystiray. Dadkana waxaanu leenahay xaasidnimada waddada ka daayay, waddadii way dhammaatay, way dhammaatay waddadii. Cali Mareexaan baana isku xidhay, Ilaahay baana ku galladay.
Waddada haddaan ka hadlo, waxqabad ka horreeya way jirtay. Maantuu dhagax dhigay rag gobolka xataa ka mid ah oo lahaa waa been, waxba kama jiraan. Kuwii toodii socon weydi waxay mareen iyadoo laamiya. Annagu haddee Burco marka laga soo baxo ilaa Ceergaabo waxaa lagu soo jiri jiray dhowr iyo toban saacadood. Haddeerna waxaad moodaa maqaaxiyaan shaa laga soo cabayo. Horta waddada ninkan ku yidhaha waxba lagama qaban, waxba uma hadhin, annaga waxba noogama hadhin, daamur yaroo la saarunba ka hadhay. Markaa waxaanu leenahay kuwii aan waddada waxba ku darsan dhammaadkeedana waxba kuma leh, kamana hadli karaan. Waa waddaduna wadda weeyaan dee xusbi waxay ku sawiran tahay Kulmiye, waxqabadkay ka mid tahay. Waxaanu leenahay waxaanu ugu necabnahay waxa Ilaahay abuurtay shaydaanka. Waxaanu ka necabnahay ninka waxqabadka Kulmiye ka hor yimaada.
Haa, waa nin wax qabtay aad iyo aad, wax la taaban karo waa nin qabtay, waa nin shaqaynaya, danta qaranka u shaqaynaya, bulshada u shaqaynaya. Waddada intii uu joogay wax badan baa laga qabtay waddada, inkastoo waxyaalo badan laga qabtay, wax badan buu qabta. Marka yaan layska maagino marka qofka shaqadiisa. Anu waxaan leeyahay waa nin shaqadiisa aad iyo aad ka soo baxay oo top ah oo shaqadiisa ka adag oo ka howlgalay. Markaa dadka waxaan leeyahay ha la kala saaro mucaaradnimada iyo qofka waxqabadkiisa.
Qofka markaad iska maagaydo waad iska maagi kartaa, laakiinse waxqabadka laguma dhaliili karo. Wax waa qabta baanu leenahay.
Maxamed Sute, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Ceelafweyn.
Warkii telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadeel kala socoteen stuudiyahayaga aanu ku leenahay magaalada Hargeysa ayaanu intaa kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu ku kulmi doono warka lamid ah, dhammaanta iyo dhammaantiinba anigiio intii kale igala qayb qaatay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.